Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku aragnaa khabar cajiib ah oo maalmahan oo dhan laga hadlayey. Wuxuu yidhi khabarku si rasmi ahaan ah waxaa lagu daray cumlada ama coinka Dogecoin la yidhahdo, waxaa lagu daray khayaraat addafc alkhaasa bisharka Tesla. Macnaha waa maxay? Optionada gaarka oo ah kambaniga Tesla ee wax lagu bixiyo. Yacni waxay ujeedaan way aqbaleen in badeecadaha Tesla lagu kala iibsado coinka cryptocurrency-ga ah ee loo yaqaano Dogecoin. Waadna ogtihiin ninka la dhaho Elon Musk ayaa aad u buunbuunin jiray. Shalayna waynu arkayna markuu suuqu soo noqday oo Bitcoin ku kacay inuu Dogecoinna xoogaa dhaqaaq fiican sameeyey. Marka waxaad moodaa newskaasu inuu saameeyey Dogecoin. Marka detailska laga hadlayo, waxaa la yidhi Tesla way aqbashay in waxyaalaheeda lagu bixiyo Dogecoin, laakiin only wax weeye waxyaala loo kala iibsanaya waa maxay? Waa waxyaalaha Tesla gaarka u ah ee ku jira ee online lagu kala iibsado internetka. Waana suurtagal baa la yidhi in dee Dogecoin lagu kala iibsado badeecado kale oo kala duwan iyaga laftooda. Marka xaqiiqatan waa khabar fiican oo yacni kuu muujinaya cryptada in maalin kasta wax lagu kala iibsado. Maalin dhowto video baan ka sameeyey tigidhada in lagu jaran karo ee cryptocurrency markaad safar u baxaysid, hodheeladana xitaa lagu jaran karo, badeecado fara badan oo suuqa onlineka loo kala iibsado. Aad arkaysid dadkii oo isticmaalaya Ethereum ama Bitcoin, USDT iyo kuwo kala duwan oo kale. Marka taasna xaqiiqatan wax lagu farxo weeye. Dhiirigelin bay u tahay dadku inay cryptocurrencyga iibsadaan, inay cryptocurrencyga dhex galaan oo bartaan oo fahmaan, oo hadhowto mustaqbalka meel fiican oo loo guri doono oo qofku wixiisa isagu maamuli karo. Taas weeye ta ugu fiican ee cryptada lagu arko. Waxaaga adigaa iska haysta, adaa maamulaya, adigaa bangiisu ah, adiga ayaa ah bank mutaxarik, yacni bangi dhaqdhaqaaqaya oo khaas adiga ku ah, adigaa bangi ah oo waad ka madax bannaan tahay wax kasta. Taana waad arkaysaa dadka habeen iyo maalin crypto kala iibsanaya oo qof u diraya coin kamida coinanka loo soo dirayo dollarkiisii digitalka ahaa, USDT gii. Marka waa guul weeye xaqiiqatan, wax lagu farxo weeye. Maalinna maalinta ka dambeysa waxaad arkaysaan isbeddel weyn oo ka dhacay cryptocurrencyga. Marka insha Allah taana aynu la soconno.
Raja Academy waa platform qof kasta oo xiiseeya cryptocurrency ama raba inuu macluumaad ka ogaado uu ku baran karo koorsooyin ku baxaya afka Soomaaliga, loona diyaariyey si casriyeysan. Haddii aadan hore u maqal, cryptocurrency waa lacago digital ah oo la qorsheynayo mustaqbalka dhow inay si official u gaarto caalamka oo dhan, walow meelo badan oo adduunka ah hadda laga adeegsado. Sidoo kale cryptadu waa meelaha ugu fiican ee la maalgashto. Platformka Raja Academy waxaa ku xiran kumanaan arday oo jooga dunida daafaheeda. Koorsooyinka ku jira waxaa loo agaasimay sida ay u kala horeyso fahamka cryptada, sida introduction, basic, intermediate iyo advanced, oo mid kasta aad kusii fahmayso ahmiyadda lacagahan digitalka ah, sida ay u bedelayaan dhaqaalaha caalamka iyo ka muslin ahaan sidii aad qaab xalaala ugu shaqaysan lahayd. Sidoo kale platformku wuxuu leeyahay qeyb blog ah oo si joogtaa loogu soo gudbiyo waxyaalaha cusub iyo farsamooyinkii soo kordhay. Markii aad iska diiwaangelinayso courseka, waxaa muhiim ah inaad account ku dhex samaysato webka, kadibna aad doorato payment option kugu haboon. Haddii aad joogto Soomaaliya, ku bixi EVC Pluskaaga. Haddii aad ku sugan tahay qurbaha, isticmaal credit cardkaaga. Haddaba si aad u hesho caawimaad joogtaha, nagala soo xiriir linkiyadeena Telegram iyo WhatsApp. Mahadsanid.